Ku salli nabigeena sal alay slam. Intaas kadib waxaan rajeynaa insha Allah inaa caafimaad qabta marka hore. Marka xigta, muhiimadda koowaad, number one, waxaa waa inaan nabad ku tagno, nabad ku soo laabto. Taasaa safety waa taas waaye. Tan xigta waxaan rajeynaa insha Allah meesha intaa saaridii gaariga waxaa ka mamnuuca qabiilka ama qabyaalad saa taqaana waa ka mamnuuc. Sidoo kale heesaha qabiilka waa ka mamnuuc inta baskala saareen. Heesaha caadiga wixii baashaal waa daaran karnaa, laakiin wixii jawiya waa daaran karnaa, laakiin wixii qabiil ma daari karnaa, sababtoo anaga dhalinyaro ahaan iskugu maanay meeshan. Shirkadda magaceeda ama shirkadda magaceeda waa isku dar waaye, qof walba soo dhaweynaysaa. Intaas kadib, kow, waajibka inaa gudataa meesha markaad tagtaa ama salaad saa u taqaanaa, number one, taas muhiima. Tan xigta waxaan rajeynaa insha Allah gaariga intaa saaranta adeegyo free heli doontaa oo adiga aad ogeyn. Kow, waxaa ka mid ah charger haddaa u baahato waana weydiin kartaa. Haddii aad u baahato emergency dhici karo oo xaalad degdeg ah dhici karto, haddii aad u baahato wax walba xaaladaas ku saabsan, ha noqoto kiniin u baahato kale, ha noqoto wax walba u baahato, markaas waa naga heli kartaa. Sidoo kale gaariga intaa saaran tahay waxaa naga heli doontaa dowlad nafta baaqin ugu dhigo waxyaaba ay ku dheehan tahay madadaalo iyo waxyaaba markaasi runtii xilliga hoyaadka, weliba habeenkii oo kale madadaalo kala duwan naga heli doontaa. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan maalin qurux badan soo qaadano, jawi qurux badan. Waxaan u soconaa, saa ogtiin, Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kasoo safarnay Muqdisho. Waxaan rajeynaya ilaa iyo 50 daqiiqo insha Allah usii socon doonaa. Waxaan rajeynaya marka waqti qurux badan inaan qaadan doono gaariga tala saarayaan, inaad isfahantaan, dhalinyaro isfaham aan naqataan. Waana rajeynaya insha Allah maalin qurux badan iyo waqti qurux badan inaan halkaas kusoo qaadan doono. 5 saac bar hadda saacadda sheegaysaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan 6 saac xagga joogna hadduu Ilaahay ku baaqin ugu dhigo. Waxaan rajeynaya marka waqti qurux badan iyo baashaal iyo jawi wixii ah inaad bas ku qaadano, xaggan aan ku qaadano. Qadaa heli doontaa, sidoo kale waxaa heli doontaa casriye fuul heli doontaa, sidoo kale waxaa heli doontaa meelo kala duwan aan ku keeno oo ay ka mid tahay riverka ama webiga saa u taqaanaan iyo buundada iyo qaybta kale ee beerta kale Shikili. Waxaan rajeynaya marka insha Allah maalintiina noo qurux badnaato sida hadda bilowgeeda noogu dhamaaday, dhammaadkeena noogu qurux badnaato. Aad aa umahadsantiin. Soo dhawaada dalxiiska Mushakal Tourism. Wixii awoodana follow anoo dhaha insha Allah.